Gelin Jaamac Shabeelka waa reer Somaliland. We don't care about that one. Annagu Hawd Reserve Area nahay, Hawd Reserve Area annagaa tashanayna, annagaa wax soo ridanayna. Jaamac Shabeel baa hadlay, ku dooni ha hadlay, annaga waxay naga qaadayaan male. Annagu dowlad baa hoos joognaa, dowladdaasaan maaragtay la googoosanayna baadisa dowladda federaalka Ethiopia. Jaamac Shabeel wuxuu noo sheegi male. Ta Somaliland iyaan ku soconay hadda, Somaliland ku soconno. Somaliland haddii ay baabi'i lahayd oo la kala furfuri lahaa, madaxweynihii kala furfuri lahaa hadduu meesha fadhiya. Runta haddaan isu sheegin, Somaliland already way kala furfuran tahay. Saa ay tahay iyaa maaragtay ay kala furan tahay. Injiinkii waa laga dejiyey.
Wallaahi waxba kala furi maayo, isaga fudud.
Waxa weeyaan, dhegayso, anigu runta un baan ka hadlaa. Somaliland madaxweynihii kala furfuri lahaa hadda wuu joogaa, wayna caddahay, waxaan qarinayna male. Muxuu aamusan yahay? Maxaa looga waayey? War halkan aan u dhaqaajinaya baashan, sidan aan u wadayaa baashan. Maxaa Jabuuti geeyey? Maxaa geeyey Muqdisho? Muxuu wadaa? Bal hadda dhegeyso, waana lagu dhaga hadlaya maalin kasta oo laleeyahay annagaa keenanay meesha. Way caddahay inay keenteen meesha, nagama qabsan. Ha, waa maalin kasta waxaa la yidhaha annagaa keenanay meesha.
Axmedow, Axmedow, in yar kugu daro.
Muusena annagaa ka tuuray baa laleeyahay. Ma annagaa maash man ilaa waaman qarsanna
Wasiirka amnigu siduu uga hadlaa ciidanka difaaca oo SSB iyo ciidamada qaranka lagu daro? Bal arrinkaasina miidiyu ku jiraa ee gata.
Haddaa la kala furfuri rabaa, jabhad kale hadda la samaynaya. Runtaan nin sheegi, jabhad la dhaho maaragtay Awdal iyo haddana la samayn. Somaliland way kala furfurantay, runta haddaad doonaysiin. Somaliland powerku wuxuu ku socdaa ma transmission buu ku socdaa. Transmissionkii waa la soo dejiyey. Runta haddaad doonaysiin, madaxweynihii Somaliland kala furfuri lahaa hadduu taag iyuu joogaa. Waana arki doontaan waxaa socda, waana arki doontaan indhihiinoo macal. Anu mucaarad kumay, laakiin waxaan arkayo iyaan maaragtay ka hadlaya. Jabuuti ma kula rabtaa inaad dad noqotid, inaad dowlad noqotid? Kulama rabto. Jabuuti ma rabtaa horumarka Somaliland? Maya.
Axmed Bashiirow.
Soomaaliya may rabtaa Somaliland wax la dhaho? Maya.
Axmed Bashiirow.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti afkiisa iyagoo hor fadhiya kuwii uu cira dirtay, afkiisa muxuu ka yidhi? Haddeed ma odhanayno wax Somaliland ma odhanayno ee waxaan odhanaynaa waqooyiga Soomaaliya hortoodaa la geeyey. Kolka arrinku Somaliland horta xaalkeedu aad iyo aad ha anigu kuma faraxsan xaalkeeda. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Zaynab Cali.
Anigu waxaan ku leeyahay wax kala furfurmayaa ma jiro.
Already way kala furfurantay Somaliland. What are you talking about?
Sidee u kala furfurantay? Waayo, ii sheeg.
Sayna u kala furfurin isagoo hadda lagu leeyahay jabad baan samaynaa, ka samaynaynaa baashi Awdal State. Maxalkee Somaliland la odhanaya kolkaa? Bal ii sheeg.
Awdal State
Already Daaroodkii waa kuwa jabaday samaysteen, already way baxeen. Halkeen odhanaynaa waa Somaliland? Bal ii sheeg kolkaa.
Dee Somaliland wax Awdal State awalba iyadu way baxday, waa tiimka ogaadeen.
Awdal State xaggee u baxday? Awdal State sulta Somaliland ku jirta.
Half baa ku jira, halfkii badnaa wuu baxay, walaal.
No, wax baxay.
Wax yar baa Somaliland la kula jira.
No, been baad sheegtay.
Dhegeyso, xildhibaan reer Somaliland baa ku dhawaaqay inaada xildhibaan reer Somaliland oo ay shacabku doorteen. Maxaad noo sheegaysaa?
Gacanta soo taag ayaan, gacanta soo taag ayaan Cali, gacanta soo taag. Adeer, madaxweynihii horta Somaliland burburin lahaa uu joogaa. Runtaan idin sheegaynaa. Badbaadada dee shacabka u taallaa inay badbaadiyaan waddankooda. Hadda say u socoto sheekadu aad iyo aad bay u fool xun tahay. Waana arkaynaa. Umulyaas baa soo gashay. Umulyaasna maaragtay dadka maaragtay aqoonyahanka ee Somaliland wey. Umulyaas, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام أحمدو.
Waa laga Hay.
Baan idin salaamayaa. Inaad waxa weeyaan Axmedo, Farxiina waad baan u salaamay. Waxa weeyaan Axmed Maxamed Abib iyo ayaan lagu marmarsiyoonin. Reer Somaliland hadday dunto iyo hadday wax noqotaba, reer Sheekh Isxaaq baa loo haystaa.
Aad iyo aad.
Runta wax idiin sheega baad weydeene. Waxa weeyaan niman baa waxaa jira inamadayadii yaryaraa isku diraya oo qabiil la iskugu diraya oo magaaladii la isku dhex eryanaya. Waxa weeyaan jabhadaha la sameeyey ee bariga laga sameeyey waa xaqudarir weeyaan. Waxay difaacayaan huwantay halkaa ka difaacayaan. Laakiin jabhadahan laga dhex sameeyey Hargeysa iyo meelo ayna waxba ka jirin in la joojiyo weeyaan. Taasi waa mid.
Dee burbur baa la rabaa, in la wax la burburiyaa la rabaa, wax loo samaynaya jabhadaha.
Ha, inaad waan ogahay. Waxa weeyaan midda kale, dowladdu markii hore ee ay jirtay ma dad keliyaata unbay samayn jirtay?
Sharci baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirta, dowlad baa waddanka ka jirta. Dowladda waxaanu leenahay meesha fadhida, shaqadaada qabso, shaqadaada qabso, oo inanka yaree qoriga lasoo dhex gelaya meelaha coffee shopyada lagu cabo, dee orodoo xidh. Markii horeba dadka waa la xidhi jireen. Waar haynu isla yaabno oo aynu wax isku falno, oo dadkii inala deganaa ee Somaliland inala lahaabaa yaaban. Markii hore waa mucaarid, waa mucaarid, waa mucaarid, waa kana waad fadhiisateen, dowlad baad noqoteen, idinkaana xukuma, waanu idin daba soconaynaa, idinkaanu idinku daba faylaynaa. Haddana dadkii baanu kala furfuraynaa, qoryo loo kala dhiibayaa oo dad baa loo hanjabayaa. Waxaas ma shaqaynayaan.
Oo ciidanka waa la kala diraa la taagan yahay imika, ma ogid haddu sheekada ciidanka Somaliland hala kala diraa loo taagan yahay, ma ogid?
Waan maqlayaa inaadeer waxaasoo dhan. Waxaan
Dee maxay ka dhiganta Somaliland way burburtay ka dhiganta kolka hadde mar haddii ciidankii la kala diro?
Dee waa la rabaa inaadeer, weli way taagantahe. Waxaa la rabaa kala dambaynta iyo dowladnimada in la baabi'iyo, uu markaa qof waliba intuu qorigiisa qaato uu isagu isku sameeyo. Hadday dowladdaasina maqlayso, isku sheegaysa dowlad, waa inay ka hortagtaa dadka hubka ay ka qabataa. Waayo ina Abi ma qaldana hadduu yiri Isaaqoo idinkuba jabhadaad samaysateena, anna waan samaysanayaa.
Ma qaldano, waa run buu sheegaya.
War maxaa lagu haystaa? Isla yaaba.
Dee Runta eeg, qofka runta sheeg, runta inay dadka xanuuniso maaha. Wuxuu yidhi waraan inigii baa samaystay jabhadee.
Qabo, qabo adigu, qabo Axmedow.
Hay.
Xildhibaanka magaalada Hargeysa jooga ee Qamar Suugaani oo sakhraansan la feerfeeray isla soo baxay muxuu ah? War dadka feedhe, war dadka yimi. Qamar Suugaani magaalada Hargeysa lagu bas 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 isagoo sakhraansan.
Dhegeyso, dhegeysanayo Qamar Suugaani.
Joog, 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 inaade joog. Xildhibaanka, labada xildhibaan way
Sug, sug, sug.
Adigaaganaaba wax kaasi yihiin.
Sug.
Adigaaganaaba siga garsan u hadlayn. Qamar Suugaanina ma naqaano.
Annagu Qamar Suugaani kama hadlayne.
Oo dib jirana kama naqaano. We don't care ciduu yahay iyo qoladiisa toona. Wadankani dowlad iyo waxay lahayd waxaa lagaga tegay wadankan less than 20 days ago. Wadan dowlad leh oo kala dambayna dadka loo dhiibay. Dadka ha laga qabto, sharcigu ha shaqeeyo ayaan leeyahay anigu. Dowladana haddii kalena dee runta sheega oo waxaad tirahdaan Somaliland inaan burburiyoon Soomaaliya ku daraan rabaa. Runta sheega. Aad baan idiin salaamay.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Axmed, ninka wata.
Ayaa Axmedow, may soo
Asalaamu calaykum, waan salaamay.
Waa lagaa qaadan.
Waa topic waxaa malaynayaa waa systemka Hargeysa ka jira ayuu ka hadlayaa.
My topic waa laba, waxa weeyaan midna waa Somaliland, midna waxa weeyaan Hawdar Safe Area. Keed rabtaa inaad ka hadasho?
Waniga house referie waxa weeye waa Somali State oo dadka dowladda deegaanka dadkaasi xaaladeedii waa la dejiyey.
Adu ayaad ahayd, adu qolama ahayd?
War anugu waxaan ahay nin Absamee.
Absame ma tihid, beenaa sheegin.
Waayo?
Dee ma tihid, dee afkii Absamada kuma hadlaysid luuqadii
Af Soomaali ku hadal.
No, luuqadii Absamaha kuma hadlaysid adeer. Sheego.
Af Soomaali u taqaanaa.
Runta sheeg, runta sheeg, qoladaa tahay.
Dee ini ogaadeen Absamaan ahay, maxaad iga rabtaa?
War ma aha nin ogaadeen Absamaa ma tihid, ma lihid luuqadoodii, ma lihid, sheeg de runta, saaxib.
Aga waayo?
Haye, ku soco, haddaad ku hadashay ku soco.
Maya, waa dadku waa isku wada luuqad wana lahjada.
Maya, isku luuqad maane, haddaad ayaad asiibtay wixii aan rabay, ku soco, haye.
Marka nin Axmedow, horta xaaladda halkaa ahayd waa la dejiyey, dadkii iyo dowladoodii iska hor yimid.
Maanta banaanbax baa ka dhacay, ilaa caawa banaanbax baa ka socday.
Haa, maya, bahashu hadday banaanbax tagto waa sidii la rabay moogtahay. Dadka shacabkii waa inay xaqa waxay u leeyihiin sheegtaan iyagoo nabad ku doonayo oo banaanbaxaya, laakiin waa in qoriga meesha laga saaro, dowladda lagala hor imanayo, taasa problemku aad. Laakiin shacabka dowladda in lagu mudaharaado oo waxa weeye la dhagax tuuro oo la caayo oo waxa weeye calamaanteeda la tuuro waa wax caadiya oo adduunka ka shaqeeya, ma garan.
Calankii Calankii federaalka la taagtay oo hadda Hawdar Safari calankii federaalka taagan.
Maya, ka federaalka laftiisa ha tuuraan hadday rabaan, ma garata? Hadday
Maya, ma tuurayno, kaa ma tuurayno.
Shacabku hadday xaqooda ku helayaan oo wax ka maqan yahay ha tuuraan oo ha ku xanaaqaan, ma garata?
Hay.
Waxaan rabaa in safkay geliya.
Tan kale ee niyahow, Hargeysa iyo maamulka Somaliland waxaan odhan lahaa, war niyahow, dowladnimada ha loo soo noqdo. Dowladnimadu wax ka fiican ma jirto.
Hay.
Dowlad dadku haddayna dowlad aynan lahayn.
Halkay ku jirtaa dowladnimadaasi, bal ii sheeg.
Dowladnimada danta dadka ku jirta, ma garata?
Hay.
Qof walba dantiisa ku jirta ama amniga iyo kala dambayntu waa dowladnimo. Haddii dowladnimo la waayo, lama kala dambaynayo, reer walba qori buu qaadanaya. Waad aragtaa hadda dee Somaliland hadda SSP T6, SPSI, waxyaabahan hadda ninkan Maxamed leedahay jabhad baa samaysanaa buu yidhi. Waxaasoo dhani markay reer walba uu huboobo, uu ciidan samaysto, hadhowda ciddii hubka dhigis hala sameeya noqonaysaa iyo dib ha loo wada hadlo, dib waxa loo sameeya, ma garad?
Sax.
Marka shacabku inay hubka gacantoodu galo dee wax Soomaaliya halkaa dhigay guud ahaan wey.
Adu maa ka baqaysaa hubka? Nin Ogaadeen haddaad tahay, reer Somaliland hadday hubka wada qaataan, ma adu maad ka baqaysaa? Ila adu Ogaadeen baa tahay.
May, anu wax aan ka baqayo iyo wax dhibaato igu samayn karaan ma jirto, ma garad?
Hay.
Wax aniga laakiin de waxaa la yidhi dariskaagoo maarata xumaada ayaadna dabkuu soo gaarayaa. Darisnimadii iyo walaalnimadii iyo nabadgelyadii guud baa meesha ka baxayse. Cid horta reer reer ka baqaya ma jira, ma garad?
Hay.
Waxa weeye dowladnimada ha loo hoggaansamo.
Thank you. Aad iyo aad baa mahadsantay. Ayaan Cali.
Ha ha.
Ha.
Ayaan Cali anaa matalaya.
Oo gabadh bay ahayd Ayaan Cali, waa gabadh. Adu ma waa sidee? Ma nin baa kusoo baxay meesha?
Weygeedii weeye, meeshay wada fadhiyaane.
Axmedow, waa Cabdi wey. Haye, wad.
Ku soco, haye.
Waxaan dhegaysanayay inaan ka hadlaysay Ciro iyo dowladdiisa iyo waxyaabahaas.
Haye.
De Ciro hadda shaluun baa la doortay.
Haye.
Dowladdiisii xataa muu dhisin.
Haye.
Ma wada.
Haye.
De wuxuu hadda ay dadku doonayaan inuu ka hadlo, anigu totally horta ma fahmin.
Soo kuwa hadlaya.
May, muxuu ka hadlaya? Maxay doonayaan inuu ka hadlo? Maxay doonayaan? Waa kuwa le muxuu Ciro u hadli waaya? Muxuu doonaya inuu ka hadlo?
De Cira wuu hadlay dad eeg, Cira wuu hadlay oo wasiirkiisa arrimaha dibaddaaba hadlay. Mar hadduu wasiirka arrimaha dibaddu hadlay, Cira hadlay bay ka dhigan tahay.
Ya dabcan, haa.
Maxaad leedahay ka leedahay adu kolkaa?
Muxuu yidhi wasiirka arrimaha dibaddu?
Dee ma dhegaysan?
May, ma dhegaysan. Markii baarlamaanka la dhaarinayo ma dhegaysaday iyo dacwadiisii iyo inuu sharaxaya isagu.
Xaaladdu ma fiicna adeer, xaaladdu ma fiicna.
May, anu waxaan u aragnay inaan wax halaysani jirin. Hadday wax halaysani jireenna waa la arki lahaa wax halaysani.
Axmedow, aan hore u yar socda.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Anaa ka xogaalsane.
Sug yara, sugin yar, yara sug, libaax.
War waa laga yaabaa inaad iga xogaalsanto, kuguma qabsanaye. Dee dagaalada meesha ka dhacay Arabka iyo Ogaadeenka u dhexeeya waan maqlaynay. Odayaal baa ka hadlay, dowladdaa ka hadashay. Cira hadda waktigan wakti uu dagaal galo oo boqolaal
War Cira tiisii buu ka hadlayahay. Hawdar Severia muxuu ka hadli? Tiisii buu ka hadlayahay.
Dowladdiisa ha dhisto, ha habeeyo. Markuu habeeyo markaasuu hadli doonaa. Cira waxaa loo doortay dowladda Somaliland in waddanka Somaliland wax ka qabto marka ugu horeysa.
Sax.
Mar labaadkana inuu dadka Somaliland ku abtirsada, wixii uu ka caawin kara ka caawiyo ayaa loo doortay.
Aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa
Taaniskiisa siiya ninka odayga.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Maslax ninka wata, Maslax Caafiya.
Ama joogaan Axmedowe, aan halkaa horay ka
Caafiya joog, sug sug sug, Caafiya joog.
Aniga laysi, aniga hadlaya.
Ku soco.
Inaadan waan ku salaamay. Waxaad ka hadlaysay laba topic. Mid waxa weeyaan Hawd Reserve Area ka hadlaysay, midna waa Somaliland.
Sax.
Wax Somaliland baa ku horeynayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee shalay aad sheegaysa, shalay buu hadlay, waan dhageystay markii baarlamaanku su-aalaha weydiinayey. Qodax baa su-aala weydiiyey. Su-aalihiina de wixii uu ka ogaa buu ka sheegay, sidaan anigu aan u maqalnay. Jabhaddan aad sheegaysa leedahay Somaliland gudaheeda laga abuurayna, dee afartii nin ee qoryaha sitee ee maxaan ku dhahdaa ee Subeerawal waa tii shalay baa lasoo qaqabtay iyagoo dheel ku qadaynaya. Marka jabhad kaloo bilaabantay anigu ma ogi. Haddaad ogtahin adigaa noo sheegi doona. Nimankiina waa tii shalayta lasoo qabtay ee areeryadu qabatay iyagoo dheel qada ka cunaya ee ninka la odhan jiray Qalbi Wareen. Bal haddaba jabhadda kale aad noo sheegaysa halkay joogtaa? Bal laga dabagey, adigaa ogi.
Anigu may, anu jabhad baa la sameeyey kuma odhan, waan samaynaynaa baa la yidhi baan ku.
Maya dee walaalo, waxa weeye reerkan eeg, labada reer ee jaarka ee deriska ee maxaan ku reernay ee Samaroon.
Feerne iyo Sacad Muuse ayaa markay arkeen jabhadan dee iska maalayacniga, dee nimankan ayada meeraysan ay ka xanaaqeen runtii. Dee mar haddii laba reero darisi uu reer qori qaato, dee reerka kalena wuu xanaaqayaa. Laakiin wixiiba shalay baa gacanta lagu dhigay, nimankii maanta xabsigay ka jeeq leeyihiin.
Okay, xagee Somaliland halkee ku socotaa? Ma noo sheegi kartaa Somaliland halkee ku socota?
Somaliland waxay ku socotaa barwaaqo iyo nabadgelyo ayay ku socotaa. Imika dowladdii baa la dhisayaa. Dowladdii marka la dhisayo, dee waxa weeyaan arrimaha gudaha, walaal, waxaa ka hadli karaa Axmedow, waxaa nin reer Somaliland ka hadli karaa. Adigu waxaad tahay dariska iyaga, walaal, waxaad adigu kugu soo dhaweynaynaa inaynu ka hadallo Hawd Reserve Area, ka wada hadallo Somaliland siyaasadeedana kor uga bax.
Maad iga xigtaa Somaliland? Aduma iga xigtaa? Aduma iga xigtaa?
Wasiirku wuxuunbuu noo
Aduma iga xigtaa Somaliland?
Maxaa tiri, walaalo?
Adu Somaliland ma iga xigtaa?
Dee anigu Hawd Reserve Area horta kasoo jeedaa, laakiin
Meesha doonaan ka soo jeedo, anu Geeska Afrika dhan baan ka hadlaa, Muqdishoan ka hadlaa, Soomaaliyaan ka hadlaa, Jabuuti baan ka hadlaa, Ethiopian ka hadlaa, Eritrean ka hadlaa, Geeska Afrika dhan baan ka hadlaa. Anu waxaan ahay qof madax bannaan oo maaragtay fikraddiisa dhiiba. Maxaa adu igu weeraraysaa?
Waxaan kugu weeraraya jabhaddii shalay waa lasoo afgooyey, tii gudaha ee Somaliland, laakiin bari baa dagaal ka
Anu jabhad maan dhisay, anigu jabhad ma dhisina, saasaa laleeyahay baan ku yidhi. Anigu waan kuu sheegay. Jabhad ma Awdal State ayaan samaynaynaa baa laleeyahay baan ku yidhi. Maan ku qaldanahay? Maan ku qaldanahay?
Warkaa siinaya haddaba, jabhadda warkeeda ku siinaya. Jabhaddii shalay waa la qabtay, gacantaa lagu dhigay, xabsigay ku jiraan.
Okay, adigu waxaa tahay Cira taageerta, soo ma?
Anigu waxaan taageeraa Jumhuuriyadda Somaliland baan taageera, shaksi ma taageero, walaal.
Ha, Jamhuuriyadda Somaliland baa taageertaa. Jamhuuriyadda Somaliland say kula tahay xaalkeedu? Ma waxaad rabtaa?
Jumhuuriyadda Somaliland waxay aniga ila tahay aragtidayda inay dhabo, waayo dhabo wanaagsan bay ku socotaa. Sababtu tahay waa sababeynayaa. Markii hore waxaa jiray, waxaa laga hadli jiray, dadku waxay ka caban jiray saama qaybsi. Madaxweynuhu shaqadii ugu horeysu bilaabay dadka xaydaanka Somaliland ku jira si cadaaladu ugu qaybiyey shaqooyinkii kuraasidii ugu sarreeyey. Iminkana shaqaalo hoosaadka baa la dhisayaa.
Wasiirkaaga arrimaha dibadda wuxuu yidhi MOU anu kama warhaya buu yidhi. Sidee buuna uga warhayn waxa shacabka Somaliland ka warhayaan? Isagu halkuu ku maqnaa? Isagu ma Dubay buu ku maqnaa mise India ku maqnaa?
Walaalo, arrintaa maxaan ku dhahay, wasiirku ka hadlay, waxaanu xogtii helnay inaan weli inaanay gacantiisa soo gaadhin, ay weli guddidii loo xilsaaray gacanteeda ku jirto.
Halkuu ku maqnaa? Halkuu ku maqnaa?
Dee lama soo wareejin, walaalo, weli guddi baa gacanta ku haysa, walaalo.
Maba ogi buu yidhi baan ku yidhi anigu, wax wareejin maa.
Waanu dhagay, dee wuu ku sixan yahay. Wuxuu yidhi anigu ma arag buur, ma arag, anigu ma arag buur, laakiin waxaanu maqalay buur siduu markaa madaxweynuhu waxaanu Etoobiya ka maqlay, wixii madaxweynuhu noo sheegay unbaa annaga noo sheegay.
Okay, madaxweyne Cire muxuu u caddayn waayey Somaliland meesha uu qaadayo, inay Somaliland la midoobayso Soomaaliya iyo inay maaragtay kusii soconayso dhabadii ay shacabka Somaliland ay rabeen? Midnaba kama hadale, muxuu u hadli waayey?
Maya walaalo, Somaliland aqoonsigeedaba gacanta lagu haya, walaalo, imika waqti.
Madaxweynuhu ma odhan, madaxweyne Cire ma odhan Somaliland baan maaragtay.
Dee hawl, dee walaalo, hawl baa gacanta lagu hayaa. Maxaa madaxweyne ma afka qori laga gelinaya? Shaqadiisa isagaa wato, walaalo.
Maya, dee adig eeg eeg, isqabooji, ha dagaalamin walaasha Safi Caafiya, aan isqabooji, ma dagaalamayno, qoryo isma sidane, wuxuuma isweydiinanaa moogtahay. Madaxweynayaasha marka la doorto ee la calami saarayo waxay sheegaan waddanka meesha ay u hogaaminayaan iyo dhinaca ay u qaadayaan iyo waxyaalaha ay qabanayaan iyay sheegaan. Madaxweyne Cire waxba ma sheegin. Maxaad leedahay adigu arrinka?
Walaal, madaxweynuhu laba jeer buu hadlay, walaalo.
Muxuu yidhi labada jeer?
Labada jeer uu hadlay wuxuu yidhi marka u horeysa waxaan ka fogaanayaa buur maalinta la doortay ee doorashada Somaliland madaxweynaha lay dhaariyey buuri, waxaan ka fogaanayaa dadka, waxaan u sheegayaa inaan cadaalad iyo sinaan ku hogaamin doono si siman dadka reer Somaliland, si cadaalad hufnaana, aqoonsiga inaan god kasta uu galo uga raadin doono dadka, meel kastuu nala gala buuri waa ka raadin doonaa.
Ma odhan, anu ma maqal taa ma maqal.
Annagaa maqle walaal, haddaad adigu aanan maqal de annagaa maqle walaal.
Halkeen u raadinayaa buu yidhi?
Waxaan u raadinayaa buuri meel kasta oo aqoonsiga Somaliland laga helayo, god kastuu nala galo waa kasoo saaraynaa.
Haye.
Dee guddidii horeysana waxaan ku walaala.
Kolka aqoonsigii ma warba naga sugniyo, aqoonsigii ma Jabuuti buu galay?
Maya walaala, Jabuuti muu galina, wax baarlamaanka midowga reer Yurub hor yaala iyo maxaa
Sawgan Jabuuti, sawgan oo Yurub ma isagaa tegey? Sawganna waftiyadiisii ay Jabuuti joogaan.
Waa dal aan jaarnahay, waa dal aan jaarnahay, colaadooda ma rabno, waana dad Soomaaliyeed.
Jabuuti ma ogoshahay inaad adigu hore martid ood Somaliland lagu dhaho? May ogoshahay? Ilen waana maqlayna wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti wuxuu yidhi haddee toole kuma dhawaaqayno Somaliland wax la dhaho ee waxaan ku dhawaaqaynaa waqooyiga Soomaaliya. Maxaad ka leedahay adubtaa?
Maya walaalo, anigu maanaan maqalka badda, anigu waan dhegaystay warkiisa, weliba waan ku celceshaday walaalo.
War dadkana usoo qoro, usoo qoro dadkana. Aduma ma maqal wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti inuu yidhi Somaliland wax la dhaho haddeed ma odhanayno ee waxaan odhanaynaa waqooyiga Soomaaliya? Ma maqal baad leedahay?
De walaal, annaga Jabuuti 100 Boqolaal kun oo sannadood bay waxaan kula aqoonsiga hortaagan. Annaga Jabuuti aqoonsi ma raadsanayno, walaalo. Annaga waxa weeye
Okay, haddaan aqoonsi u raadsanayn, dhegayso, haddaan aqoonsi u raadsanayn, Jabuuti horumar inayna kula rabin waad og tahay, inay aqoonsigaaga rabin waad og tahay, inay maaragtay noloshaada rabin waad og tahay. Seebaad u tagtood wafti ugu diray dowladdaada ay ugu dirtay?
Walaalo, aniga wafdi, anigu wafdi loo diray ma ogi. Waxaan ogahay nin bareefad oo waxa kula xisbiga Wadani gudoomiye ka.
Dee adiguna haddaad tiraa sidii wasiirka arrimaha dibadda ma eeg, eeg, dhegayso.
Isaga danihiisaa buu tegay saan ugu
Eeg, anigu waxaan imika hadda ku hayst, eeg, eeg, hadda anigu hadda waxaan ku haystay qof wax ka war hayaan kuu haystay, ma og tahay? Hadda adigii baa wasiirka arrimaha dibadda igu noqdo oo maba ogi baad taagantay adiguna. Inigu wixiinu mama ogin unba balukaadiyo. Ha, ma oginun hadday noqoto wixiinu, see dowlad ku noqoteen balukaadiyo?
Su-aashaad weydiisay waan kaaga jawaabaya, walaalo, si caado fama kaaga jawaabaya.
Hay.
Waxaad weydiisay, waxaad ugu tiri wafdi baa madaxweyne u diray. Walaalo, anagu meel lagu shaaciyey oo la yidhi wafdi ka socota aqoonsigii raadinaysa tagtay Jabuuti maanu maqal. Waxaan ogahay nin Xirsi la idhahdo intaan anigu maqlay oo waxaan kudhi guddoomiye xusbiya ayaan ogahay anigu.
Hay.
Madaxweynuna noomuu sheegin wafdi, walaal, aan babaxday iyo mid shir Jabuuti la gashay midna ma ogin. Jabuutina, walaalo, dee wadan aan darisnay weeyaan, aqoonsina ka raadsan mayno. Inay maxaan ku dhahay aqoonsigayga aanay raalli kahayna waan ognahay, oo dee maxaan reey badahan iyo waxaan maxaan ku ka xanaaqsan waan ognahay, walaalo. Itoobiyana de waa dal aan jaarnahay, iskaashi wanaagsan baa naga dhexeeya. Haddii omugii safgaradkii halkaa laga sii wadayana, dee wuxuu yidhi madaxweynuhu mar walba waan soo dhaweynayaa buuri, meel kasta oo naga doonaya buuri aqoonsiga Somaliland. Itoobiyana iskaashi baa naga dhexeeya. Omugii dee maxaan ku dhahay hadday sii wadayaan, anigu waxaan tuhunsanay Etoobiya inay ka gaabisay. Haddii lasii wadayo oo aqoonsigii waxaan ku faraha laga saarayaan, dee wixii heshiis ee madaxweyne hore uu sameeyey waa lasii wadaya.
Aad iyo aad ba, aad iyo aad ba, caafiya aad, caafiya, aad iyo aad ba umahadsantahay, aad iyo aad ba umahadsantahay. Warhay, maxaad leedahay, Libaax?
Axmedow, horta waan ku salaamay, Axmed Bashiirow. In badan baan ku sugayo yar dhagaxaa, ma garanaysaa?
Hay.
Marka adiga iyo martidaada iyo barnaamijkaaga qiimaha badan ee inta badan wacyigelinta iyo, ma garanaysaa, wax isu soo jiidista u badan, waan kaaga mahadcelinaya marka hore.
Ku soco.
Marka kale waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimahan maanta halkan lagaga hadlayay ama caawa. Kolley dee qolaba intay u tahay waxa weeye dee bartaa ina kalusiisay moogta, waxay habeen u tahay, waxay maalin u tahay, waa ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka niyow kolba wixii markaa taagan baa inta badan laga hadlaa. Waxyaalaha inoogu yar daran ee maanta ina haysta de way badan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan DDSI ka taagan.
How the reserve area day DDSI waxaa iska leh maaragtay waxa weeyaan aqaarta aqaarta qaadkeed muus, caleenta muuska noogu soo duubteen, waan garanay sheekadeede.
Walaalow, walaalow, horta taasi
Ku soco, how the reserve area day.
Waa si wanaagsan. Horta kolley anigu waxaan aaminsanahay inaad adigu tahay daadihiyaha ama u dhexeeyaha bulshada, ma garanaysaa, ra'yiyadooda halkan ka dhiibanayo inaad tahay ayaan anigu aaminsanahay, dad badanina aaminsan yihiin. Waxaan jecelahay inaad sidaa aan maad ka aaminsanahay inaad ahaatid oo aad noo dhex noqotid. Waxa weeyaan wixii lala baxayo, hadday reserve area tahay iyo haddii ay wax kala tahay, waxay u baahan tahay iska afgarad iyo heshiis iyo ummadda halkaa degani inay maarata muwaafaqo maaragtay ay isugu timaado. Laakiin maadaama wixii aan la heshiis lagu ahayn, wax kasta oo aan heshiis lagu ahayn oo aynu la baxnay way shaqayn weyday, meelna way gaari weyday. Markii dambena waxay kusoo ururtay un, ma garanaysaa, maleeshiya beeleed iyo magacyo qabiil beelaysan, ma garanaysaa?
Hay.
Marka walaal, waxa weeyaan qof waliba wuxuu sheegto haddii ay iska noqonayso maanta dhibkan in ina haystaa maba dhaceen, inta wiila inaga dhimanaysaa ma dhimateen, dhibaatada iyo duruufta iyo baaba iyo dowlad la'aanta.
Yaa wax dilay how the reserve area, yaa dadka wax dilay waayo?
Walaalow, reserve area hadda unbuu dhibku ka bilowday. Waxa weeyaan dhib dhowr iyo 60 sano ah ayaa ina haystay, ma garanaysaa?
Hay.
Laga soo bilaabo waktigii, ma garanaysaa, calankii ugu horreeyay ee Soomaali yeelatee madax loo madax banaanaada la taagay ilaa maanta, dee Soomaali unbaa is haysato, isdilaysaa.
Ku soco.
Intii ka horreysayna dee geel iyo qabiil iyo, ma garanaysaa, geel la kala qaado iyo gabadh iyo maaragtay caws iyo ceel iyo wax bilaa macnaa baynu isku leynayna, ma garanaysaa?
Hay.
Marka horta Soomaali inay isdisho kama ilbaxdo. Adduunku waxa weeyaan waxyaalihii dhacay waxbuu ka bartaa, caqlibaa u kordha, cilmibaa u kordha. Soomaalida wax Ilaahay abuuray oon da ahayn oo u kordhaya horta ma jiraan. Marka anigu waxaa maadaamaan DDSI ahay, Maadaama aan meelo badan oo magaranaysaa ee Soomaaliya ka soo jeedo, sida hadda magacaygaba ka muuqata,